Oo noloshii oo dhan wuxuu ku leeyahay khalaas, waa ii dhammaatay, nolosha nolol ma aha. Qaarkood wuxuu ku leeyahay inaa isdilaan rabaa, bulshadii waa ka dhex baxayaa, inuu dadka arka ma rabo.
Horta keebuu ku dhacaa, mise ku dhacaa caruurta yaryar oo under 18-ka ah, mise dad mucayana jiro uu u gooni yahay?
Waa in qofka lasoo dhaweeyo, waa in qofka loo naxariisto. Dadka xanuunada maanka qaba waa dadka bulshada ugu liita. In dhiig madaxa kaaga furmo ama waa qaab ka mid a in dhiig madaxa ku furmo ama xidid xirmo maskaxda, labadaasiba ku yimaadaa inuu ku dhaco. Laanno meesha laga hadlay waa maskaxdii. Adduunka waxaa la yiraahdaa ilaa 300 oo milyan ayaa noloshooda depression ku dhacay, oo Africa wax ku nool oo dhan wax u dhow.
Depressionka uu ma leeyahay wax darajaad ah ama level ah?
Albaabkanuu hadda uu xiray oo ka dhaqaaqay buu markuu sii jeedsado buu leeyahay, maya, albaabka maada xirin. Waxay ku qaadanaysaa 10 jeer, 20 jeer. Duruufta u keenaysa depression uu ku dhaco in la yiri xanuun hebel baa lagaa helay ama xanuuno badan inuu qabo oo roolkii uu ku lahaa reerka, nin khiyaara oo adduunyo maamulo noqo ahaa, ama maamadu qof maaragtay khiyaarada oo awlaadeedu dhegeysato reer maamul ahayd, laakiin habar duqo meel iska fadhido boqol xanuun qabto bay hadda noqotay. Marka da uu dhaafo, diinuu ka tago, midab gaara u leh midna ma jiraan. Dadkii u horeeyey oo wax ka qoray oo wax fahmay muslimiinta ay ahaayeen. Maantada aan kula hadlayo waxyaabo badan oo ay iyagu ay daah fureen ayaa la isticmaalaa. Waxaad fiirisaa adkaaru sabaax walmasaa, waxaa ka mid ah duca dheer oo nabiga ka sugnaatay sala allahu caleyhi wasalam oo aan ka magangelayn xanuunadaas: Allahuma ini acuudu bika min alhami walxasni walcajzi walkasli walbukhli waljubani wadalci dayn. Bulshadeenna waxyaabaha aada iyo aada iyo aada nooga khaldan bay ka mid tahay xanuunada maanka inaan laysku ceebeyn. Qofna ma doorto xanuunka. Xanuunada maanka waxay la mid yihiin xanuunada kaloo jir ku dhaca.
Kulanti wacan wanaagsan ideelkiin, halkaad inaga daawanaysaan waa Hadaf Production, aniguna waa Cabdijabaar Cabdikariim. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaynu martay ah Doctor Cabdirashiid Maxamed Takar. Doctor, soo dhawow.
Aad baa u dhamahay Cabdijabaar, sidaa sheegtay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamij aan bulshadeena kula hadlayno, ku wacyigelina in kala qeyb qaato. Marka waa dhowahay, aad baa umahadsantihi.
Sidoo kale anagana waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga aad qurxoon aadna siisay. Ugu horeyn, intaanan gelin mowduuceena iyo barnaamijkeena maanta, bal xoogaa waxaad feedback naga siisaa ama maxaa la yihahdaa kormar, waa kuma Doctor Cabdirashiid Maxamed Takar?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Takar, Maxamed maaha, halkaasaan ku saxayaa. Dhakhtar Soomaaliyeed baan ahay, odayaasha dhakhaatiirta oo jiilkii hore aan ku jiraa. Jaamacaddaydii u horeysay Soomaaliyaan ka bilaabay, kabacdi Talyaanigan ka dhameeyey, kabacdina takhasus oo xanuunada maanka ku dhacaa baan jaamacadda Ingiriiska ku taalo Cardiff University ka sameeyey. Hadda xaaliyan wadanka Ingiriiskaan deganahay, speciality-gaasaana ku shaqeeya xanuunada maanka ku dhaca, dadka maandooriyaha maaragtay qabatimay. Mowduucaasaan hadda ka shaqeeya, muddo dheer ka shaqeynay.
Dabcan waxaan dhihi karnaa xanuunkaas waa xanuunada qarsoon ee bulshada ku badan. Haddaan mowduuceena gudagalno ama aan intaan gudagelin ka horba, inta ina daawanayso, bulshada ina daawanayso, maxay ka faa'iidi karaan mowduucan maanta aan usoo bandhigna?
Cabdijabaar, aada baa umahadsantihiin. Mowduucaas inaan ka sheekeysano maanta runtii wuxuu ka mid yahay caafimaadka maanka iyo xanuunada maanka ku dhaca waxyaabaha bulshadeenu aysan ku baraarugsanayn. Waxaan aaminsanahay bulshooyin kale markii la barbar dhigo bulshada Soomaaliyeed inay kaga badan yihiin xanuunada noocaas. Duruuftana waa sharaxi doonaa. Duruuftu waa duruuf gaar noo ah Soomaali ahaan. 40 sana aan qaxaynay, duruufo badan oo adag baana qabsaday, waxyaabaha keenayna ka mid yihiin. Marka inaan bulshada ku wacyigelino oo bulshadu fahanto, runtii waxaan isleeyahay wax laga faa'iideysan karo. Aad baan ugu mahadsantahay inaan barnaamijka noocaas isla sameyno.
Aada u mahadsan tahay. Dabcan waxaan is dhihi karaa aqoon ama daawo ay raadsan lahaayeen muddo dheer ama ay raadinayeenba bay mowduucan ka dhex faa'iidi doonaan.
Ha, waa macquul. Waxa weye waxa markaa taqaanid baad xalkiisa raadin kartaa. Qeyb badan oo bulshadeena kamida ma yaqaanaan ama meel khalad ay wax ka raadiyaan. Marka insha Allah maanta waxaan isku dayanaa inaan caddayno oo wax ka sheegno sida aan is leeyahay Sidaasaa u fiican.
Aada weyn. Doctor, waxaad inta badan hadda aad, maxaa la yirahdaa, ka wada sheekeysane xanuunkan depressionka ah, carabigana lagu yirahdo ikti'aabka. Intayna guda gelin, maxay ku kala duwan yihiin depression iyo stress? Bulshadeena Soomaaliyeedna bal ka waran xaaladooda iyo qaab dhaqankooda. Mase jiraa cudurkan oo cudur ama xanuun jira miya?
Maya, xanuun. Horta su-aashaasna waa muhiim, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa gadaal u qaadno oon inaan horta xanuunada maanku ku dhaca ama mental health in English lagu yiraahdo waa xanuuno fara badan. Adduunka laba diiwaan baa lagu qoraa xanuunadaas. Midna waxaa iskale hay-adda caafimaadka adduunka WHO da, midna waxaa iskale dhakhaatiirta psychiatrist ah oo Mareykanka. Labadaba waxaa ku qoran waxa u dhexeeya 200 ilaa 300 oo xanuun oo noocya maanka ku dhaca. Laakiin dhaqankeenna anagu waxaan naqaanaa hebel wuu waashay iyo depressionka xitaa laftigiis waa cusub yahay. Marka xanuunadu saasay u badan yihiin. Insha Allahu maanta kulligood kama sheekeyn karno. Aada baa umahadsantay inaad depressionka si gaara u dooratay. Depressionka haddaan su-aashaada marka usoo noqdo, depressionka iyo stressku maxay kala duwan yihiin? Depressionku waa xanuun, stressku laakiin xanuun maaha. Stressku waxa weeye xaalad qofku la kulmay. Laba qof oo isqabay baa kala tegay, laba qof baa wax isku qabsaday, qof baa xoolihiisii, magaranaysa, wax si ka noqdeen, qof baa imtixaan leh, berri imtixaan leh. Taas waxay keeni kartaa stress. Laakiin depressionku waa wax xanuun ahaan loo aqoonsaday. Stressku marka haddii aan la daweyn oon xal loo raadin, ma noqon karaa hadhow depression? Haa, wuu noqon karaa.
Maxaa lagu qeexi karaa markii loo yimaado xanuunka la yirahdo depressionka? Astaamihiisa, calaamadihiisa, wax lagu garto qofka maanta inuu depression qabo. Ugu horeyn calaamadaha astaanta lagu garan karo qofka xanuunadaas qabo.
Horta depressionku waa xanuunka ugu badan oo xanuunada maanka ah. Adduunka waxaa la yiraahdaa ilaa 300 oo milyan ayaa noloshooda depression ku dhacay, oo Africa wax ku nool oo dhan wax u dhow, laakiin inuu hadda wada haya ma aha. Calaamadaha lagu garto way badan yihiin. Waxaa ka mid ah inuu qofku qof firfircoon markii hore ahaa firfircoonidii ay ka baaba'do. Waxaa ka mid ah in uu qofku noloshii uu qabsan jiray uu qabsan waayo, wixii marka hore ka farxin jiro, farax gelin jiray, inay ka farxin waayaan. Tusaale, qofkan qof bulshada ku dhex jiro uu ahaa, Cali buu ahaa, uu shaqaysan jiray, waa ordi jiray, duruuf baa qabsatay. Marka xanuunkii depressionka ku dhacay, qofkii wuxuu noqday qof xirxiran, aan guriga kasoo baxayn, saaxiibadii aan arkayn. Calaamadaha waxaa kaloo kamid a qofku in ama hurdadu ku badato ama ka yaraato, in cuntada ay aada cuntada u cuno ama inuu cuntadao dhan ka tago, labada way noqon kartaa. Waxaa kamida wax la yidhaha anhedonia, oo wax kastoo waagii hore farax gelin jiray oo uu ku farxi jiray inuusan hadda waxba u arag. Qof dhalinyaraabuu ahaa, dhalinyaradu la sheekeysan jiray, banoonigu ciyaari jiray, qof sheekeeyuu ahaa. Qofkii qof wuxuu noqday meel isku duuduubay oo aan bulshadii dhex galay. Inta u waaweyn calaamadaha waa noocaas. Waxaa kaloo imaan karta in maadaama hurdadii iyo cuntadii wax iska bedeleen inuu miisaankiisu dhaco ama bato, cayilo bay ka mid tahay. Marka intaasaa u badan calaamadaha qofka lagu garto.
Markii loo yimaado, maxaa la yirahdaa, xanuunka depressionka ah ama astaamaha aad sheegta haddadan, inteena badan Soomaalida waa isku aragnaa, waa dadka badankoodna way sheegtaan. Maxaa keeni kara qofka inuu depressionka ula seexdo? Ma xanuunka nafsiga ahaa, ma awood yariba, ma aqoon yari u keeni karto, ma dhaqaale xuma u keeni karto?
Depressionka waxyaabaha keena dhowr baan u kala qaybinayna. Qaar waa wax biological oo qofka kanu xaaladu ku jiray iyo xaaladu ku noolay iyo waxba xiriir lalahayn. Maskaxda Ilaahayna siiyey waxa la yiraahdo chemical oo neurotransmitter la dhaho ayay ku wada shaqeysaa. Waxyaabahaas chemicalka ama hormoniska ayaa qofka kan mid baa yaraanay, mid baa badanaya. Waxyaabaha keena depressionka ay kamid tahay. Tusaale haddaan kuusoo qaato, hooyooyinka qaarkood markay uurka leeyihiin ama markay dhalaan, waxaa jira nooc depression ka mid oo la yiraahdo postnatal ama prenatal depression.
Hooyada tanu inay faraxday ahayd, ilmahay dhashay sugaysay muddo, inay faraxday ahayd, laakiin dadka qaarkooda u nugul depression baa ku dhaca. Sababtuna waxaa weeye marka hooyadu uurku qaado, nooc hormoona ku badan. Intay uurka leedahay nooc hormoonkaasa isbedel ku dhacaya, markay dhasho isbedel kalaa dhacaya. Taasaa waxay keeni kartaa in uu depression ku dhaco. Waxyaabo badan baa jira oo la xiriira wax chemical imbalance. Siyaabaha kale oo ku yimaado depression waxaa weeye arrin social. Qofkan qof taajir uu ahaa, maal buu lahaa, reer fiican buu lahaa, duruuftii baa isbedeshay, maalkii buu khasaaray, labadii qof oo isqabay baa isku dhacay, qofaad jeclayd baa kaa dhintay, xanuun waxaa lagugu sheegay, xanuunada waaweyn Ilaah baa yaqaan kortaa dhimanaysid, laakiin haddii la sheego qofku isleeyahay kan waa u dhimanaysaa lagu sheegay. Waxyaabaha keenay kamid yihiin. Waxyaabaha keena oo bulshadeena aada Soomaalida aan ugu tiirinayo inta badan waxaa kamid ah duruuf wadanka oo dhan saameysay, waxa la dhaho trauma. Waxaad goobjoog u ahayd dadkii oo dhimanayo, la dilayo, oo gabdhihii oo la qabsanayo, oo haddaad gabartii tahay. Arrintaasna waa arrin social oo bulshadii wada saameysay bay iyaduna noqon kartaa. Marka aad bay u badan yihin waxyaabaha depression keena, laakiin intaasaa aan ka xusi karnaa hadda.
Markii loo fiiriyo depressionka ama maxaa la lahaa ikti'aabka, xaguu ku dhacaa? Ma maskaxdu qofka uga dhacaa mise wax waa qalaq oo qofka wadnaha baa markii horeeta uga imaanaya mise qalbiga aan iraahde?
Horta waxaa cajiib ah dhaqankeena Soomaaliga ah oo u baahan iyaduna in macnaha section kale oo dhan uga hadalno. Medical terminology-ga oo markaan ka hadlayno xanuunada maanka ku dhaca, mental healthiga, aad bay u yaryihiin. Hadda luqadda Carabiga hadda iktihaab aad sheegtay.
Ikti'aabka.
Ikti'aab waa kelmad la yaqaano
Aada weyn.
Oo depressionka sheegaysa. Waxaa kaloo jira hami, soo maa? Laakiin luqadda Soomaaliga waxaan naqaanaa uun hebel waa waash, wax kaloo ka sokeeya ma garanayno. Su-aashaadi marka haddaa usoo noqdo.
Marka waxaa ka wadaa ma lahan.
Waagi hore maanu lahayn. Luqadeenu Soomaaliga waa luqad dad reer baadiyaa baa nahay. Marka xitaa waayadii dhexe baa luqadda iskoolka lagu dhigatay iyo la bedelo, aada loo bedelay moogiye, culumta qaarkood ilaa hadda ma hayno. Waxaa kamid ah xanuunada maanka ku dhacaa terminologiga loo isticmaalo. Waxaa kamid ah technologiga oo dhan inaan iska isticmaalno siday kelmaddu noogu timid ma ogiye, af Soomaali ma naqaano. Markaan usoo noqona su-aashaada ahayd xanuunkan depressionka waa ka hadlayno. Horta Soomaalidu laba magac bay aada u isticmaalaan. Mid waxaa weye qulub, midna waxaa weye qalbi jab. Xanuun kaloo waxaa jira depressionka u dhow oo luqadda Soomaaliga, English anxiety baa la dhahaa, laakiin af Soomaaliga wuxuu noqonayaa welwel iyo walbahaar. Labadoodana waxay kula duwan yihiin calaamadihii hadda aan soo sheegay oo depressionka u sheegay. Badanaa anxiety way leedahay, anxietygu oo welwelku wuu leeyahay, laakiin waxay kula duwan yihiin midna qofkanu wuxuu la xiriiraa wixii lasoo dhaafay, midna wuxuu la xiriiraa waxa soo socda. Depressionku badanaa qofka depressionku hayo fakarkiisa u badan wuxuu ka fakarayaa wixii soo dhaafay, waxaadaa isku sameeyey, hebel saasuu kula dhaqmay, wax kasta waa wax lasoo dhaafay. Noloshaada waxay saa ugu xumaatay, saa ogaagaasa saa yeeshay. Anxietyguna waxa weeye waa welwel mustaqbalka ah. Labadaas xanuun xanuunada u badan bay kamid yihiin oo dadkeenu aysan xogogaal ahayn, aysan ogeyn.
Dadka badankood waxay iskaga jahwareersan yihiin horta walwalka iyo murugada iyo depressionka xaguu ku dhacaa?
Waa runta. Waxa weeye kelmadda horta qalbiga marka la yiraahdo, luqadda Carabiga iyo luqadaha kaleba, ma wadnahan la taaban karo boodboodayaa mase waa shay kaloo meel kale ku jira oo aan wax ka dareeno? Taas mararka qaarkood waa la isku khilaafaa, laakiin xanuunada maanka ku dhaco oo dhan waxay ku dhacaan maskaxda. Meesha ay wax ka bedelayaanna waa maskaxda. Sida haddaa hadalka uu sheegay, maskaxdu waxay ka samaysan tahay millions ah maaragtay unityo.
La yiraahdo maaragtay nerve cells. Marka millionskaas waxay ku wada xiriiraan waxa la yiraahdo neurotransmitters oo wax chemical ah. Marka qofku markuu walwalo, neurotransmitterkaas qeyb ka mida ayaa ama dhacaysa ama badanaysa. Ayaga dawada hadhow la siinayana waa iyagii wax ama badinaya ama yareynaya. Marka xaqiiqda xanuunada maanka inta badan waxay ku dhacaan maskaxda, laakiin markay maskaxda ku dhacaan jirkoo dhanna waa saameeya. Waxaad arkaysaa qof depression qaba ama anxiety qaba ama xanuun kala qaba, maanta o dhan wuxuu ka sheeganayaa jirka. Wuxuu leeyahay jirka ay xanuunaya, lugihii baan qaadi la ahay, qalbiga ay garaacayo, wadnaha xoog u garaacayo. Marka jirka kalena way saameynaysaa, laakiin meesha hawsha laga controlayo oo ay ka dhacayso waa maskaxda, maanka wey.
Depressionka uu ma leeyahay wax darajaad ah ama levelo ah? Level hoose, level sare?
Uu leeyahay.
See lagu kala garan karaa?
Hadday maraan hadalka bilaabayna waxaan ku iri laba diiwaan baa adduunka lagu qoraa xanuunadan maanka ama caafimaadka maanka. Labada diiwaanba waxay sheegayaan depressionka markii la qeexo kabacdi inuu yeelan karo dhowr level, iyadoo haba dhinac laga fiirinayo, iyadoo laga fiirinayo qaabka qofkan uu u saameeyey noloshiisa. Waxay yidhaahdaan wuxuu noqon karaa mild depression, depression sahlan. Qofka mild depression qaba waxaa laga yaabaa inuu walwalsan yahay oo hurdadii xoogaasi ka noqotay oo qalbi xanuun dareemayo oo maanta dhan wixii ku dhacay ama wixii dhibsanaya ay kusoo noqonayaan, laakiin noloshiisa waa wataa. Sida aniga hadda kuula hadlayo kuula hadlayaa, xiskiisii waa joogaa. Kaas mild baa la yirahda, mid sahlan. Mid dhexdhexaad jira, dhexdhexaadaa jira oo la yirahda moderate depression. Kankiiba xoogaa ka sarreeyaa. Qofkii waa walwalsan yahay, hurdadii baa ka xumaatay, miisaankiisii baa dhacay, bulshadii ma soo dhexgelayo, inuu magaranaysa siduu u kaftami jiray, isu bulshada ugu jira u dhex jiray uguma jiro, laakiin isaga laftigiisu noloshii waa wataay oo hadduu dukaan lahaa dukaankiibuu aadaya oo meeshiibuu tagaya, dukaankii furaya, laakiin cabdigii firfircoonaa oo faraxsanaa ma ah. Mid waxaa jira la yiraahdo severe depression oo micnaheedu tahay qofkan aad buu noloshiisa u saameeyey. Qofkan marka waxay u badan tahay kan inuu noloshiisa wadan waayo, inuu bulshadii ka dhex baxo, hadduu business lahaa ama waxbarasho ku jiray ama reer lahaa, hawshii ku mashquulsanaa inuu qabsan waayo. Taa marka waxay imaanaysaa, hadhow ka hadli doonaa qaabka loo daweeyo saddexdan level oo marayo xanuunku, way kala duwanaan doontaa markaas. Marka waa runtaa, saddexdaas uu kala baxa.
Dhalinyarta mise da-da dadka duqeyshanka ah mise caruurta, horta keebuu ku dhacaa? Mise ku dhacaa caruurta yaryar oo under 18-ka ah, mise dad mucayana jiro oo u gooni yahay sida dhalinyarta oo kaleete, mise dadka da-da gaaray oo maanta la dhahayo waa gaboobay buu ku dhacaa? Bal noo kala qeex ayadana.
Waa su-aal horta aada muhiim u ah. Horta da uu dhaafa ma jirto. Ilmo caruura, ma garanaysaa, dabcan dee 2 jir iyo 3 jir dee caqligiisu depression weli ma hayo, laakiin ilmo yar, mid dhexe, qof weynaaday oo shaqaysanayo reer leh, oday waayeela ama maamo waayeela, cidna ma dhaafo. Laakiin duruufaha qof kasta u keenta ayaa kala duwanaan karta. Waxaa laga yaabaa qofka weyn oo waayeelka haddaan ka bilowno, duruufta u keenaysa depression uu ku dhaco in la yiri xanuun hebel baa lagaa helay ama xanuuno badan inuu qabo oo roolkii uu ku lahaa reerka, nin khiyaara oo adduunyo maamulo noqo ahaa, ama maamadu qof maaragtay khiyaarada oo awlaadeedu dhegeysato reer maamul ahayd, laakiin habar duqo meel iska fadhido boqol xanuun qabto bay hadda noqotay. Waxyaabaha keeni karay ka mid anu mali qof kastoo duqo way ku dhici kartaa. Strokeka dadka ku dhacay, xanuunkan la yiraahdo Soomaali falik baan maqalaa. Stroke waxaa weeye in dhiig madaxa kaaga furmo ama waa qaab ka mida in dhiig madaxa ku furmo ama xidid xirmo maskaxda, labadaasiba ku yimaadaa inuu ku dhaco, laanno meesha laga hadlay waa maskaxdii. Marka kuwaasna depression wuu ku dhacaa. Qofku weyn isagoo ka taga meel uu joogay, Soomaaliya joogay ama halkan Kenya joogay, wuxuu tegay dhul aan labiskiisa iyo dhaqankiisa iyo luuqadiisa midna laga aqoon. Guri baa la siiyey, halkaasuu degay. Qofkaas wuu ku dhici karaa depressionka, laanno noloshii uu yaqaanay wuu kasoo dhex baxay. Kaas waa qofka weyn.
Dhalinyarada dhexdhexaadka ah, waxbarashadii baa ku xumaan karta, guurkii baa ku xumaan kara, hormone imbalance dhici kara gabdho iyo wiilba. Waxa weye qofkii noloshiisiibaa, koritaankiisiibaa isbedelaya, hormoonada qaarkood ayaa qaar badanaya, qaar baa yaraanaya, waa u keeni kartaa. Wixii kaloo aan sheegnay bulshaduu la joogay iyo meeshuu saaxiibada kulahaa inuu ka tago waa u keeni kartaa. Haddaa waxaan xusunay hooyooyinka uurka leh ama markay dhalaan ama intay uurka leeyihin wuu ku dhici karaa. Caruurta yaryar oo 10 jir iyo 12 jir wuu ku dhici karaa. Xanuunadaas Ilaahay keena wuxuu ka mid yahay uu ku dhici karo, siyaabuhu ku yimaadana waa badan yihiin. Marka da uu dhaafo, diinuu ka tago, midab gaara u leh midna ma jiraan. Waxaa kaloo iyadana muhiima maandooriyaha, waxyaabaha keena depressionka ama qulubka ama qalbi jabka waxaan Soomaali ku niraahno buu ka mid yahay. Bulshadeenoo kale maandooriyaalka ku badan waxaa ka mid a qaadka. Qaadku daqiiqado yar buu qofka kan waxa uu ka raadinaya ka helaa, oo faraxa inuu firfircoono oo hadlo uu ka helaa, laakiin daqiiqadaha haddii la dhaafo, inta ka dambeysa muddo dheer hadduu qaato, depressionku dadka ku dhaco u badan bay ka mid yihiin. Maandooriyaalka kale sida xashiishka bahalka la yihahdo, cannabiska la yiraahdo, wuu keenaa. Alcoholku dadka caba waxyaabaa u badan oo depressionkan ay ka mid tahay. Marka siyaabo badan buu ku yimaadaa.
Maandooriyaha waa waxa hadda bulshada dhalinyarta Soomaaliyeed ay la tacaalayaan. Qaar baa waxaa arkaysaa cirbada qaadanayo, qaar baa waxaa arkaysaa drugska noocyadooda kala duwan qaadanaya, saa hadda sheegtayba. Internetka saameyn intee la eg ku yeelan karaa qofka depressionka qabo, guriga keligiis ku mala yacni ku keliyoobay, qofkaasoo kaleete internetka iyo muxuu ka bedeli karaa?
Micnaha social mediadu ma ka qayb qaadan kartaa depressionka?
Social media, ma ka qayb qaadan karaa?
Saas su-aasha saasaan u fahmay. Waa run waay, wuu ka qayb qaadan kartaa, leanna social media waxa loo yiri waxa weeye bulsho mobileka ku dhex jirtaad ku dhex jirtaa, dadkaasaad dhex ordaysaa, aysan kula joogin. Haddii maanta o dhan news negative aada dhegeysatid, haddii lagu soo qoro adiga dee waxaa jira wax la yiraahdo cyber bullying, oo ah in mobilekaagii internet ku jirta laftigeeda lagugu aflagaadeeyo oo lagugu caayo, ilaan bulshada ku dhex jirtaa maogta. Waxyaabaha keeni karay ka mid tahay lagugu handado, lagu dhibaateeyo, in aad fiirsanaysay maanta oo dhan dad aan kula mid ahayn oo celebrity oo ladan oo waxa adigu aad haysato aan haysan, ama newska hadda maanta aan la soconno oo kale, maanta o dhan inaad arkaysa dadkii muslimiinta ah oo la leynayo, la baabi'inayo, qeyb bay ka noqon kartaa. Qofku hadduu u nugul yahay xanuunada depression ka hadlayno, way u keeni kartaa. Marka dhakhaatiir ahaan waxaan kula talinaa qofka newska faraha badan ama social media inaad ku jirto intuu waqti kaa dhumanayo ka sokow, dhibta uu kuu geysanayo kalaa ka badan. Meel aadan u baahnayn inaad aragtid ama gashid ama news aadan u baahnayn inaad maanta oo dhan maskaxdaada aad ku garaacdid ayaad ku dhex jirtaa. Marka wuu keeni karaa arrintaa, way keeni kartaa.
Dadka inta badan waxaan ka maqalnaa ama aan bulshadeena Soomaaliyeed inta badan isla dhex maraan, qofkan depression uu qabaa hala dhegeysto. Dhegeysiga qofka in yacni uu hadlo daldalmo maxay ka bedeli kartaa shakhsiyadiisa iyo maankiisana ma soo celin kartaa?
Waxaan is leeyahay badanaasi haddaa markaan calaamadaha depressionka ka hadlaynay kuma jirin qofki inuu hadal badan yahay, wuu hadal yar yahay. Laakiin xanuuno kaloo maanka ku dhaca oo waxaa jira hadal badnaan leh. Hal xanuun baan sheegaynaa ay Soomaalidu aada ugu khaldaan. Waxaa jira xanuun la yirahdo bipolar disorder. Bipolarku waxaa weeye, af Soomaali markaan fiirinay groupkee waxaan ka shaqeeya, waxaan u bixinay laba miire. Qofku marna depression buu qabaa oo noloshii oo dhan wuxuu ku leeyahay khalaas, waa ii dhamaatay nolosha, nolol ma aha. Qaarkood wuxuu ku leeyahay inaa isdilaan rabaa, bulshadii waa ka dhex baxayaa, inuu dadka arka ma rabo. Calaamadihii depressionka lagu yaqaano weliba haddaa markaan levelada ka dhigayna kan severeka ah, kan culus ah. Dhowr wiig ka bacdi qofkii wax mania la dhuhuu noqonayaa, maniac buu noqonayaa. Qofku waa faraxsan yahay saa-ida, laakiin markaa wax khayaali uu sheegaya. Wuxuu leeyahay aniga Cabdi, maogtahay boqor hebel baa i dhalay, maogtahay taajir baan ahay, dadka waxaan rabaa inaan waxa u qaybiyo, waa wax khayaaliya. Marka waa xanuun jira, bipolar baa la yihahdaa. Marka qofku ku jiro xaaladaas oo uu aada u furfuran yahay oo maniga ku jiro, qofku waa hadal badan yahay, maanta dhan inuu hadluu rabaa, iska daldalmaya.
Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin hala dhegeysto. Maybe dhegeysigaas faa'iidadu keeni kara waxa weeye qofkan in laysku dayo in la dhajiyo warkii la dhegeysto, laakiin dawadii saxdahayd maaha. Dawada saxdaa waxa weeye xanuunkaas oo kale, xanuunada waaweyn buu ku jiraa in qof dhakhaatiir aragto ama psychotherapy in loo sameeyo ama daweyn loo qoro, la dejiyo, la seexiyo. Bipolarka markuu ku jiro stagekaas ah hadalka faraha badan, maniga. Haddii qof hadda uu qabo wadnaha ka jiran yahay oo dhakhtar loo geeyo, dhakhtarku wuxuu leeyahay qofkan, dhakhtar wuxuu leeyahay wadnaha laga hayaa, aada buu ii garaacayaa, haddaan socdo isla markii waa neeftuurayaa. Dhakhtarkii loo geeyey marka history baa la yirahdaa, informationkaasuu qaadanayaa, dan su-aaluhu weydiinaya, information kale weydiinaya. Informationka kale markuu helo wuxuu bilaabayaa baaritaan, dhiig buu ka qaadayaa, wuxuu sameynayaa CT scan iyo bahal yiraahdo ECG, waxbuu u diraya. Xanuunadan maanka markuu dhakhtarka qofka loo geeyo waa wareysi kaliya, wuu wareysanayaa: yaraantaadi maxaa ahaan jirtay, maxaa qaban jirtay, xanuunka hormuu kugu bilowday, maxaad u malaynaysaa inaa eersatay? Marka tan hadda bipolarka hadda tusaalaha usoo qaadanay, hadduu qofku ku jiro stageka oo depresska oo xiskiisii wax ka joogaan, isagiina waa wareysanaysaa, cid kaloo information ka heli kartana waa wareysanaysaa. Hadduu qofka marka uu aada u qaylinayo, hadalka badan yahayna, iyaduna waa sidoo kale, isagana waa wareysanaysaa, ehelkiisana waa wareysanaysaa. Maybe inaa xoogaa dhiigag iyo waxyaaba kale ka qaadaysa xanuun jirka aada uga saartay meesha. Marka sidaasaa lagu helaa information.
Intii Soomaali aada la tacaalaysay ama bulshada Soomaaliyeed, ma jirtaa sheeko kula yaab badan ama qiso kula yaab badan oo aada ula yaabtay, kaa yaabisay markaad dhegeysatay?
Xaqiiqatan kiisas badan baan arkay. Inta hadda aan ka xasuusto, kiis wuxuu ahaa maraan wadankii tagay, Soomaaliya meel kamida tagay, ayaan magaaladan ku wareegayna anagoo tiima dadka xanuunada maanka qabo ama meelaha kor xiran aragno. Gabar waxaan aragnay wejiga dhinac uu ka guban yahay oo meel iska duuduuban. Marka maamada hooyadeeda noo yeertay, maamadii gabadhii baan u tagnay. Gabadhii markaan wareysanay, maamadii waxay tiri gabadhan ninkaa hebel ah oo meesha cilaajka leh baa dhowr bilood ka hor loo geeyey. Marka isagoo cilaajinaya, kelmadaas isticmaal, isagoo cilaajinaya ayuu meeshii dhirta uu ku shubtay oo burjikadii ayuu wejigeeda ku qabtay. Marka markuu wejiga saa ugu qabanayay, iyadu waxay lahayd, "Alla walaalo, waa gubtay, waan gubtay, waan gubtay" lahayd. Isna wuxuu lahaa, "Gubta, gubta." Marka halkaa waxaa iga soo baxday fahanka khaldan. Anugu maley nimanka cilaajka o dhan waxaasay sameeyaan, laakiin fahanka khaldan oo cilaajka iyo ragga dadka qaarkood meelaha ku shaqaystahay ay ka aaminsan yihiin qofka iyo khaladaadka dhici doona. Gabadhaas alxamdulilah ilkama dhicin, laakiin isha agteeda dabku gaaray, sanku gaaray. Qofkan meesha u furan tahayna isaga wuxuu islahaa wax dawee, wax ka khaldanaadeen, laakiin wax dawee buu islahaa. Marka guruubadaas khaladaadkay galaan, tan igu weyn oo arkay taasay ahayd. Sheekooyin badan oo maqla way jiraan oo la xiriira ama waxay qof siiyaan ama marka taas anigu indhahaygaan saaray. Runtii gabadhii alxamdulilaahi dawooyin baa loo qoray, hadal iyo qaab ma garanaysa iyada iyo hooyadeed iyo ehelka oo dhan lagu fahansiinayo xanuunkii baa la fahansiiyey. Way fiican tahay hadda iyadoo wejigii maqaarkii laakiin calaamadii ka muuqato. Taas mid bay ahayd. Mid kaloo aan xasuusto iyaduna waxay ahayd dhowr sano ka hor bay ahayd. Aniga nin kale oo professionkaasa ayaa isbitaal joognay oo si voluntary ah. Marka gabar baana loo keenay Soomaaliyeed. Gabadhaas dhowr asbuuc ka hor ayay umushay. Markay umushay, sida haddaa sheegaya, depressionka noocyada u khatarsan waxaa kamid a mid ku dhaca gabdhaha ama markay uurka leeyihiin ama markay dhalaan. Marka pre and postnatal depression buu noqonayaa. Sababtuna waxa weeye hormooniska jirkeeda oo isbedelay. Hormoon baa kacsanaa, mid kalaa imaanaya. Kii hore ilmaha inuu meesha ku jiro oo noloshiisa wato ayuu maamulayay. Ilmihii baa soo baxay, kii hore waa la joojinayaa, mid kaloo waxaa bilaamaya caanaha iyo naaska la xiriira. Isbedelkaas hormoonada ayaa dadka qaarkood waxaa ku dhaca depression. Gabadhii marka Markuu depression ku dhacay, familkii waa fahmi waayeen. Odaygii waa xanaaqay, qoftan waa iswaalaysaa, hadday dhashay rafaad baan ku qabnay intay dhalayso. Markay dhashay bay maaragtay iyadoo cunugii bay arki weyday, cunugii bay nacday, inay disho cunugay ku sigatay. Xaaladeedu khatar bay gaadhay. Cunugii walaasheed baa qaadatay. Waa sheekadii naloo sheegay. Iyadii hooyadeed baa iska qaadatay, gabar dhalinyaraa bay ahayd, dhowr 20 jira. Maamadii waa la warwareegtay, meelay gegeysay. Markii dambe waxay heshay maamo kaloo Soomaaliyeed. Qisadu meesha ka dhacaysana waa meel tuula ah. Maamadii haba qole u geysay oo maamo dadka gubtay oo kale u geysay. Maamadii marka way wareysatay gabadhan, waxaa la yidhi intii uurka dhalaysay baa hawshan ku bilaabatay, haddana saanay noqotay. Qaabka markaa gabadha u dhaqmaysana waali runay ahayd, qof isla hadlaysa oo qaylinaysa bay ahayd. Marka maamadii waxay samaysay, ilaan dabkaasay taqaanaa, ilaa tobaneeyo dabna madaxay uga dhigtay, uga dhufatay, dhowr xabana makaanka hoos bay uga dhejisay. Marka waxaa cajiib ahayd, waa arki jirnay qof madaxa laga gubo, laakiin aniga waxaa qariib ila noqotay oon aada ula yaabay meeshaa hoose xitaa inay dabkii maaragtay makaanka uga gubto. Marka markay noo keentay oo hooyadeed iyo waxaa waday iyo walaasheed, hooyadii baan weydiiyey, adigu marka gabadhaada hoos maamadu ka gubaysa oo ka yeesha? Maana aqaan bay tiri. Waxay tiri dabka meelahaasaa lagu dhajiyaa. Gabadhii gruubkayagii dawaa loo qoray, waa lala hadlay. Markaas isbitaal baa la geeyey, isbitaalkii baa la jiifiyey, meelihii kaleo dabka uga dhajisay oo dee makaan ka mid yahay baa la fiirshay. 4 wiig ka bacdi markay dawo qaadanaysay, anigu waa ka tegay wadanka, laakiin isbitaalkii baan lasoo xiriirayay. Gabadhii waa fiicnaatay, alxamdulilah. Sheekadeedana halkaas ay ugu dambeysay. Labadaa qisaba waxay kutusayaan in dad badan oo ummadeena ka mida xanuunada ammaanka qaab sahlan iyadoo dawo loo raadin karay in dariiq dhib badan oo dhibaato ah oo murugale loo maray oo la dhibaateeyey qofkii. Waxaa laga yaaba qaar badan inay qaabkaa ku dhinteen. Marka labada qisa waa soo mareen, laakiin qisooyin
Okay, marka gabadha ammaanka laga gubay, makaanka laga gubay, sababta laga gubay maxay tahay, ma weydiiseen?
makaanka laga Waa weydiin, hooyadii baan weydiin. Dee islaantii gubtay lama socon markaan, tuulay ahayd.
Laakiin jawaabta ayagay bixiyeen.
Jawaabtii maamada bixisay waxay tiri, maandhow anigu mana aqoon, laakiin maadaama gabadhan waxeedu dhalid iyo madheer kasoo dhacday iyo ilmay dhashay la xiriirtay, waxay nagu tiri gabadhan waxbaa galay, marka kor iyo hoos baa ka gubaya, waxbaa maaragtay makaankaa laga gubaa. Marka dee waxoo dhan baa markii hore wax khaldan ahaa. Laakiin qisadaa waxay kutusayaa inay qofkaas maamadaas haddaysan hooyadu aysan hooyadii gabadha dhashay, runtii aad baan u dhiirigelinay oo dadaalkay sameynayso uu aada noola qurxanaa, inay markii gabadhii dawoobi weyday ay magaalo la soo aaday. Laakiin hadday ku qanci lahayd gabadhan jin baa kor iyo hoos ka galay oo dabkaa keliya ku ekayn lahayd, waxa u horeeya u dhiman lahayd infection buu ahaa oo makaanka ka galay, laanna meel markii horeba hadda ilma kasoo baxeen oo ama qaliin, dee qaliin wey qofka haddii ilma kasoo baxaan moogta, ama maqasaa lagu qalo ama iskiisa usoo baxo, masana dab lagu sii dhajiyey, antibiotiga dawana aan la siin, way fashfashaysaa. Marka markay isbitaalka joogtayna, markii dhakhtar waxaa ku takhasusaa fiirshay, infection buu ku arkay, dawana u qoray, wayna fiicnaatay. Marka Ilaahay maaragtay ummaddaha u gargaaro.
Haddaa u imaano daawada, xalka ma dhakhtar baa inuu qofka uu ku bilaabaa ama uu u tagaa dhakhtar, mise waa inuu daawada diinta Islaamka ama qur-aan saarka ama uu yimaado? Teebaa muhiimsan inuu ku bilowdo?
Aada iyo aad bay su-aashaas, Jbaaro, muhiim u tahay. Runtii xanuunada maanka guud ahaan, hadda hal mid baan ka hadlaynaa maanta o dhan oo depression la yiraahdo, laakiin waa badan yihiin. Waxaan aaminsanahay inay xanuunada kaleoo jirka ku dhacay lamid yihiin. Qofku inuu depression qabo iyo inuu qabo sonkor, dhiikar, kulligood waxay ku yimaadeen amar Ilaahay. Waa u tiirin karnaa qofkan dhaqankiisa iyo siduu u nool yahay iyo bulshadu ka yimid iyo. Marka su-aashaada ah xanuunadan qaabka loo daweeyo, anigu dhakhtar Soomaaliyaan ahay, Muslim baan ahay.
Jinka iyo sixirka iyo isha iyo waxaasaan u jeedin waa aaminsanahay sidii diinteena u sheegtay, laakiin waxaan aaminsanahay sida xanuunada kale loo daweeyo xanuunada maankana in loo daweeyo. Isma diidayaan haddii inta qof maanta aan wareysto inaan aaminsanahay inuu xanuun maankaa qabo, depression ama anxiety inuu qabo, inaan idhaahno Qur-aankana ha lagu akriyo, dawadana ha lagu dayo. Horta hal mid aan gadaal inta u noqdo, qaabka conventional medicineka oo dee dawooyinka loo sameeyo xanuunada maanka waa laba nooc. In qofka counseling wax la dhaho, psychotherapy baa la yirahda, qaab hadal ah. Waan ku wareysanayaa, problemkaagaa ii sheegaysaa, dan waxaa iga soo baxaysaa noloshaada iyo dabeecadaada iyo fahankaaga in wax iska bedeleen inta dhibtaan aa sheeganaysa ay kugu dhacday. Tii baan kaala talinaya, waxaan ku leeyahay niyow amay saan tahay amay sidaan tahay, laakiin dad yaqaana oo cilmigaan barto jaamacada uga baxay oo psychologist la yiraahdo ama psychotherapy ama counseling ayaa dad ku daweeya. Taas waa qaab. Qaabka labaad waxaa weeye dawo in qofka la siiyo. Dawooyinku maxay saxaan? Wixii haddaayan kasoo sheekeynayno chemical imbalance oo maskaxda iska bedelaya ama hormonal imbalancega ayaa la saxaya. Kaasaa batay, kaasaa la dhimaya. Haddaan usoo noqono marka su-aasha asalka ahayd oo ah in Qur-aanka laysku daweeyo iyo in labadan laysku daweeyo, keebaa mudan? Labadaba in la isticmaalo isku marbaa mudan. In midda laga tago anuma aaminsanay. Waxaan aaminsanay labadaba in la isticmaalo. Khaladaadka bulshadeena ku jiro aan aada uga aragno waxaa ka mid ah in qeyb bulshada kamida ay u arkaan qofku markuu yiraahdo ama lagu sheego depression buu qabaa, inay u fahmaan qofkan iimaankiisa iyo fahamkiisa diinta iyo ku tiirsanaanta Ilaahay ku tiirsanaa iyo caqiidadiisa wax iska bedeleen. Maybe way dhici kartaa qofku hadduu Ilaahay inkiro, dee dawalwal iyo walaac baa u imaanaya. Laakiin dad badan oo ma garanaysaa aan iimaankoodina qawi yahay ayay xanuunadan ku dhici karaa. Marka dadka qaarkood markay xanuunada dadku u sheegtaan inay ku yiraahdaan, "Maxaa kugu dhacay?" "Depression." Bismillah, qofna fiican oo iimaankiisu fiican yahay ahayd, Qur-aan inaa isku akhriday ahayd. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri, "Alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub." Qalbigu wuu kuu degayaa, Qur-aan akhriso. Aayaddaa in saa loo isticmaalo waa sax, waxba kama khaldana. Laakiin haddii qofkan chemical imbalance maskaxdiisa ku dhacay, gabadhan uurka lahayd oo intay uurka ay waday hormoneskeeda wax iska bedeleen, maalin kastana Qur-aanka isku akhrido, xalka waxaa weeye marka Qur-aanka dee awalba in laga taga ma ahayn, laakiin qofkii in dawo la siiyo, qaabkan kaloo psychotherapyna lagu daweeyo, lala tacaalo, qaabka sida loola tacaalo xanuunada kale in loola tacaalo.
Dabcan diinta Islaamka ama dhaqanka Islaamka waa wax soo jireen ah oo waqti dheerna soo jiray. Keebaa is dhihi kartaa muslimiinta aqoon-yahanadooda iyo gaalada keebaa u horeeyey inuu ogaado xanuunka noocan ah?
Horta su-aashaas runtii waa su-aal u baahan in si dhiiba looga hadlo. Culumta caalamka jirto o dhan, cilmi sayniska haddaan iraahno, hadday noqoto xidigaha iyo cirka, caafimaadka, badda, waagi hore way jireen, laakiin muslimiinta ay ahayn dadkii ilaa xad meel fiican gaarsiiyey, ilaa haddana la isticmaalaa. Mowduuca caafimaadka waadhow waxaa la isticmaali jiray muslimiintu waxay qoreen. Waxaan filayaa ama adiga ama dhegeystayaalka iyo dadkana fiirsanaya, Ibnu Sina ninka la dhihi jiray oo kale, waa qarnigii 10aad. Hadda waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad, marka waa kun iyo saaid sano ka hor buugguu qoray oo uu ka qoray sayniska oo dhan, gaar ahaan caafimaadka. Waa dhow 100 sano ka hor, 200 sano ka hor, Yurub waa laga isticmaali jiray. Buuggaas waxaa la dhihi jiray, ayagu gaalada waxay dhahaan canon, the canon of medicine. Carabiga waxaa la qaanuun tib. Kelmadda qaanuun ayagu ma yaqaanaan, canon bay ka dhigeen. Mowduucan maanta ka hadlayno oo caafimaadka maanka ah ama mental healthiga, dadkii u horeeyey oo wax ka qoray oo wax fahmay muslimiinta ay ahaayeen. Maantada aan kula hadlayo waxyaabo badan oo ay iyagu ay daah fureen ayaa la isticmaalaa, laakiin mararka qaarkood magacii bay ka bedeleen, si kale ka dhigeen, laakiin waa la ogyahay. Hal tusaalaan soo qaadanayna. Waxaa jira waagii hore dadka culumtaa barta culumay ahaayeen. Qofku marka hore wax la dhaho Polymath baa la dhihi jiray. Qofku Qur-aanka iyo xadiisku baran jiray, fiqiguu baran jiray, siiraduu baran jiray. Kabacdi wuxuu bilaabi jiray wax alla wixii kasoo hara, sayniska, xisaabta, wax kasta. Waxaa jira nin la yiraahdo marka, waxaa la yirahdaa Abu Zayd Albalkhi. Abu Zayd Albalkhi buggiisa hadda waa la heli karaa. Buug uu qoray taariikhdu markay ahayd 1050-kii ayaa waadhow waxaa laga helay librariyada Istanbul. Wuxuu ka hadlay depressionka, wuxuu ka hadlay waxa la yiraahdo luqada Carabiga lagu yiraahdo waswaas, diinteenuna meelo badan lagu sheegay. Luqadahan kale waxaa lagu yirahdaa OCD, obsessive compulsive disorder, waa xanuun ka mid a xanuunada maanka ku dhaca. Marka su-aashaadii oo ahayd muslimiinta iyo gaalada kee ku horeeya, way kala faa'iideysteen. Cilmigu horta qolo gaara ma lahan. Gaaladu hadday wax ikhtiraac keenaan waa qaadanaynaa, iyagu ma lahan. Ilaahay baa abuuray waxaan. Mobileka hadda iPhone-ka haysatid, haddaad tiraahda gaala cadcad baa samaysay, isagu ma laha. Laakiin cilmiga caafimaadka, gaar ahaan xanuunada maanka, dadki u horeeyey oo fahmay oo wax ka qoray, waxaan jeclahay mowduuc haddaan gaar uga sameyn karno inaan ka sameyno, muslimiinta ay ahaayeen. Waxaa kamid ahaa Ibn Sina, waxaa kamid ahaa Abu Zayd Albalkhi, waxaa kamid ahaa nin la dhihi jiray Arrasi. Kulligood midba dhinac buu ka fiirshay. Waxaa hadda maanta loo yaqaano psychotherapy waxaa ugu muhiimsan waxaa kamid ah waxaa la yiraahdo cognitive behavior therapy. Cognitive behavior therapy waxaa weeye, waan ku wareysanayaa dhibta. Horta marka hore waxaad ii sheegaysaa dhibta aad qabtid iyo waxyaabahaas leeda waa kaa khaldan yihiin. Dan waxaan ka fahmayaa meesha dabeecadaada iyo dhaqankaagu ay ka khaldameen. Jir ahaan waa fayowda, beerkaaga waa shaqeynaya, keliyaaga waa shaqeynaya, laakiin wax dabeecad iyo dhaqankaagii wax ka khaldameen. Tii baan marka waxaan ku fahansiinayaa sidaad u sixi lahayd. Raggii bilaabay raggaas ay ahaayeen. Waxyaabahay bilaabeen oo hadda maanta la isticmaalo waxaa kamid ah waxa la yidhaha group therapy. 10 qof oo xanuuno kala duwan oo maanka sheeganayay ayaa meel isugu keenaysa. Waxaa laga yaabaa adoo depression qaba in markaad meeshaan imaanaysay aada aaminsanayd adduunka cid kaa liidata inaysan jirin, aada dareemaysayd meel madow inaad ku jirtid. Mid kaloo ku ag fadhiya intuu hadlo wuxuu ka hadlay balaayo kaloo taadii ka weyn. Markaasaa niyadda waxaa is leedahay, malaha balaayadaa sheeganaysa maba qabtid, mid kalaa wax kala ka hadlay. Group therapy wuxuu kaloo keenaa inuu qofku horta hadlaba, in la dhegeysto, inay iyagu is dhegeystaan. Qaabka marka qolada psychotherapy ama psychologygu ay dadka u daweeyaan bay ka mid tahay. Qaabka waa isleeyahay Soomaalidu ay u baahnaan lahayd intii lagu tuhmaya xanuunadaas in meel inta la isugu keeno ay iswareystaan oo sheekaystaan, oo leanna qofku dadkiiba ka dhex baxaya, gaar buu tagaya. Marka su-aasha waxay ahayd muslimiinta iyo dadkaan islaamka ahayn keebaa qolo gaar ula male.
Keebaa u
Wixii gaaladu iyo waxaan islaam keenaana waa qaadanaynaa oo aan caqiide iyo diin la xiriirin, la xiriira caafimaad. Hadday sharaxi karaan, hadday dhahaan kaniinigan hebel wuxuu u roon yahay anxietyga, depressionka, wixiina wax la baaray oo la tijaabiyey ay yihiin, kuma xirna gaal iyo muslim ciddii keentay, waa qaadanaynaa. Diinta islaamkana wixii ay tiri halaysku daweeyo kama tegayno. Hal qodob baan dhihi lahaa inaan aan markaan ka hadlayno daweynta aan xoojiyo. Waxyaabaha caddaynaya in islaamku uu aaminsan yahay xanuunada maanka wax jira inay yihiin, waxaad fiirisaa adkaaru sabaax walmasaa. Waxaa ka mid a duca dheer oo nabiga ka sugnaatay sala allahu caleyhi wasalam oo aan ka magangelayn xanuunadaas: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasni walcajzi walkasli walbukhli waljubani wadalci dayn. Ducada haddaa fiirisid, dadka ku takhasusay diintana aada u yaqaanaan, sheekh maahi, culumtaa kalena yaqaana, waxay ku leeyihiin saddexda hore waa xanuunadii laftigoodii. Xusnigu dee depressionka lagu micnayn karaa, mid waa anxietyga, walwalka ah, ma fahmaysaa? Afarta dambena waa wixii keenayay in deyn lagugu yeesho, in qola kuu xoog sheegato, ma garanaysaa? Waa wixii keenayo sababta u noqon lahaa. Marka inuu Nebigi sala allahu caleyhi wasalam uu baro asxaabtiisa yirahdo subax kasta akhrista, waxay caddayn u tahay inay xanuunadu jiraan oo laga magangalayo. Waxaa kale oo xagga diinta markaan fiirino, Waxaa jirtay gabar saxaabiyada oo qabtay xanuunka qalalka la yiraahdo. Af Soomaali qalal baa la dhahaa, laakiin sax ma aha. Waa xanuunka suuxdinta. Qofka ma qalalin, waa qoyan yahay, waana soo kici doonaa, laakiin waa xanuunka suuxdinta. Wuu suuxay, waana soo kacaya. Xanuunka suuxdinta, English epilepsiga lagu yiraahdo, Laatinka lagu dhaho. Gabar saxaabiyadoo qabtay baa Nabiga uga dacwootay sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay tiri: "Rasuulka Ilaah, ilaah iga bar inuu iga qaado." Muusan dhihin: "Maxaa ka hadlaysaa? Waxaan wax jira maaha, Ilaahay kuma kalsoonima." Wuxuu yiri: "Ikhtiyaar baad leedahay, inaa Ilaahay kuu baryo oo Rabbi kaa qaado iyo inaa ku sabirto." Ayadiina waa kusoo noqotay, waxay tiri: "Waa ku sabrayaae ood janno heshid," bay ahayd, "ood janno aan kuu weydiiyo, Ilaahay janno heshid." Ayadana waxay tiri: "Waa ku sabrayaa, laakiin Ilaahay weydiiyey marka dharku iga dhacayo aan rafanayo." Qofku si foolxun buu u raftaa, in aan cawradayda aanay soo bixin oo dadka arag. Mid kaloo muhiima oo macnaha xanuunada inay jiraan oo Islaamkan oo qiraya kamida waxaa weeye xanuunada maanku wax sugan oo diidayo diinta ka hor imaanaya aysan ahayn. Tusaale haddaan usoo qaadano, Nabillaahi Yacquub markuu wiilkiisi Yuusuf uu waayo ka dhumay, laakiin maadaama isagu rasuul Ilaahay ahaa, wuxuu aaminsanaa, noloma sheegin, laakiin wuxuu aaminsanaa in wiilkiisii uu nolol ku jiro, meel uu joogo. Marka walwal baa hayay muddadaa dheer. Ma lihin depression baa ku dhacay, laakiin diintu waxay sugaysaa inuu walwalkii iyo walaacihay darteed inuu jir ahaan u saameeyey, indhihiisa caddaadeen, indhabeelay. Marka dambena waa usoo noqon doonaa, Ilahay baa usoo celinaya. Marka xanuunadu maanku markay qofka ku daahaan, jirkana waa saameeya, way ku dhici karaan jirka. Marka cid ka fayoobaan karta, muslin, madow, cadaan, qof yar, cid kasta waa saameyn karaa.
Ma jiraan cibaado gooni ah ee la dhihi kara maantadan haddii qofka uu joogteeyo wixii depressionka ku keenayo wuu ka yaraan karaa?
Cabdijabaar, horta su-aashaas inaa culimada weydiisay ku ficnaan lahayd. Ani culimada
Maadaama dhakhtarna aad tahay, wax badan aad og tahay, waxaan isleeyahay dabcan way jiraan oo haa.
Intaa culimada ka dhageystaan kuu sheegaya, na ka maqlay. Laakiin taa haddaan ka hadalno waxyaabaha diin ahaan loo isticmaalo khaldan, iyadana insha Allahu inaan ka hadalno iyadana waa jeclahay. Culimada waxaan ka dhageystay, haddii horta aan isku waafaqno xanuunada maanku waa jiraan, depressionku waa xanuunka ugu badan bulshadeenna waa saameeyaa, duruufuhu ku yimaadana waa kasoo hadalnay, qaabkii dawada diintu way kamid tahay waxyaaba laisku daweynayay. Se uga mid noqonaysa Qur-aanka Ilaahay in laysku aqriyo, qofka isku tufo ayaa kamid a, ducooyinka hadda aan soo sheegnaa kamid a, oo ah adkaaru sabaax masaa ku jirtay oo ma garanaysa qofku Ilaahay ka madgalo. Waxaa kamid ah istikfaarta qofku aada u badiyo. Waxaa kamid ah salali Nabiga uu aada u akriyo, aayad kursiga, guud ahaan Qur-aanka qofka in isku akriyo waa kamid ah. Laakiin qaabka hadda bulshadeenu ay Qur-aankii laisugu daweeyo, gaar ahaan xanuunadan maanka ku dhaca, khaladaad badan baa uga jeeda. Sida aan culimo badan ka dhageystana, culimada badankeedu way ujeedaan, laakiin ase dhakhtar Soomaaliya inaa meesha farta ku fiiqo way fiican tahay. Qofka depressionka qaba waa qof culays dareemaya, waa qof dareemaya adduunkii oo dhan inuu mugdi galay. Kan anxiety qaba waa qof wadnihiisu saa-id u garaacayo oo walwal dareemayo, walwalkaa meesha uga yimidna uusan garanayn. Depressionkana waa sidoo kale, waa murugeysan yahay, culays buu dareemayaa, waxyaabaha qaarkood fartaha ku fiiqo, laakiin wax uu yiraahdo waxaan isaga fuji ma garanayo. Qofkii noocaas ahaa inta meel cilaaj la geeyo, isagoo aan la wareysan, wax weyn la weydiin, in qofka aan ka gaaro yirahdo qofkan jin baa ku jira, sixir baa haya, il baa haysa. Anigu inay jiraan ma inkirsani, inay jiraan waa aaminsanahay, laakiin luuqadda jinka lagula hadlo iyo luuqadda isha sixirka lagu garto waxaan u daynayaa dadka speciality-ga loo bartay. Laakiin waxaan aragnay waxa weeye qof depression anxiety hayso inta meel mugdiga la geeyay in la garaacay, in luuqad xun lagula hadlay, in qof waayeelo oo dhiban oo dhibta haysa Inta halkaa dhuunta lagu dhego oo derbi lagu qabtay oo feer lala dhacay oo biyo lagu rusheeyey oo la caayay, qofkan wax daweynayo cilaajka fadhiyahay mararka qaarkood isagu wuxuu u arkaa horta qofkan umaba jeedaba, qofkan uu cilaajinayo uma jeedo, qolo ku dhex jirto annagoo aan u jeedin buu la macaamiltamaya. Iyagaa yaqaan luuqaday kula hadlayaan iyo say u fahmayeen meeshay ka keeneen, annagu ma garanayno. Laakiin waxa anagu dhakhtar ahaan indhahayagu arkaan waxaa weeye adigoo Cabdijibaar ahaa oo qof laguu geeyey oo intuu kaa hadal siiyey oo masna ku garaacayo, uu ku dilayo oo ku caynayo oo uu leeyahay tuug baa tahay, ka soo bax, waxaa samee. Waxay ku fiicnaan lahayd arrimahaas bulshada Soomaaliya in dib loogu noqdo, in culimmada iyo dadka mawduuca ku shaqaysta la isla fiiriyo, in dhakhaatiirta laftigeeda laga qeybgeliyo. Annaga hadda barnaamijya waxaa jirta aan sameyno ah waxa la yiraahdo mental health first aid. Dadkan meelaha cilaajka ku shaqaysta anugu lama diriirsani, bulshada iyadaa u tagtay ayuu isagu ma soo qaqabsan. Aqoonta bulshada leedahay ka mid tahay. Qaar badanoo fiicanna waa ku jiraan, qaar aada u fiican baa ku jira oo qur-aanka dadka ku aqriya. Marka waxay fiicnaan lahayd in la wada shaqeeyo, ayaga diin ahaan in la dhiso oo culimmadeena waaweyn oo ma garanaysaa khalaadkooda ujeeda ay wax ku kordhiyaan, dhakhaatiirtuna wax ku kordhiyaan, dhakhaatiirta laftigooda diinta la baro. Marka saasay ku fiicnaan lahayd.
Ma dhici kartaa qofka bini aadanka ah asoo depression dareemayo ama xanuunkan ikti'aabka ah dareemayo inuu iska soo baxo daawadu iska gato? Maxayse ku keeni kartaa dhibaato ah qofka asoonan isbaarin ama dhakhtar sidaadoo kaleetan u tegin inuu daawadii si qaldan u isticmaalo, aqoonteedana uusan haysan?
Way dhacdaa runtii, marar badan bay dhacdaa. Ama qofki isagoo dawadii ha iska gato ama qolaha kula taliso. Dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah qof baa dawo qaadanayo, xanuun waa u qaadanaya, uu ku roonaaday, mid kale wax sheeganayo oo arkaya, war dawada heblaaya anaa aqaano, taasaa loo cunaa. Way dhacdaa, laakiin anigu kuma taliyeen. Fasaaluu ahla dikri baa li in kuntum laa taclamuun. Diin iyo cilmi kaleba diinteenu say faraysa waxa weeye dadkii waxaa wax ka yaqaana in la weydiiyo. Xanuunadan hadda maanka halkan hadda maanta wada joogno, Kenya, wadankeenii, dibadaha, dad badan baa yaqaana. Qofka marka inuu raadsado cid ku dhaanta, laakiin se dawo iska gadan. Marar badan bay dhacdaa dadku inay daawooyin si khalada u isticmaalaan. Hal qodob baan oran lahaa oo la xiriirta su-aasha ay weydiisay: xanuunada maanka iyo maandooriyaha xiriir ma ka dhexeeya? Waa mawduuc weyn, laakiin waxaan ka taabanaynaa qofku markuu depressionka ama anxiety ama xanuun kaloo maanka hayo, ma dhici kartaa inuu maandooriye aado? Aad bay u dhacdaa. Qofkan dhib buu dareemayaa, marka suu isaga fujiyo dhibtii ayuu aadayaa. Hadda waddankeenoo kale waxaa u badan dhalinyaradan qaatay maandooriyayaalka, qaadka iyo maahan, laakiin kaniiniyada iyo waxaas. Sababtay ku bilaabeen markii hore maaha inay iska jeclaadeen, dhib bay dareemayeen. Qolaa kula talisay, kan haddaa qaadato waa seexanaysaa, kan haddaa aadato waa firfircoonaanaysaa, kan wixiibuu bilaabay wuu qabatimay, addicted ku noqdo. Marka kuma taliyeen qofku isaga aan loo qorin ama qof yaqaana uusan siin inuu qaato ama aqoonteeda uusan lahayn. Dhakhaatiirta laftigooda lama ogola moogta inay dawo isu qoraan oo isa siiyaan. Anugu hadda maanta haddaan dawo u baahdo, waa inaan dhakhtar kale u taga, irahda niyahow oo i wareystaa, maxaa dareemaysaa, see lagu hayaa, xaggee laga haya. Laakiin inaan dhakhtar iska qaato dawo.
Su-aal marka waxaa imaaneysa ah, dhakhaatiirta horta ma isdaweeyaan?
Way isdaweeyaan, laakiin sharci maaha, sharci maaha. Ha, way isdaweeyaan.
Maxaa u diidaya qaanuun ah?
Qaanuunka u diidaya waxaa weeye xitaa inaad familkaaga daweysid, caruurtaada iyo xaaskaaga waa laga fiican yahay, laano Waxaa looga fiican yahay waxa weeye ama qashid, operation ku samaysid.
Sidee marka?
Wadamada westiga oo kale lama ogola. Adigu markaad dhakhtar tahay, cunugaaga waa inuu dhakhtar kala yeeshaa. Mararka qaarkood emotion baad noqon kartaa, sida cunuga u jiran yahay ama xaaska u jiran yahay baa shucuurtaada la falgeli kartaa. Mararka qaarkood macaamilkii ka dhexeeyey baad khalad u fahmi kartaa. Xaasku hadday sheegato, aad tiraahdi naa waxaa sheegan jirtay, weligaa baad sheegan jirtay, oran jirtay dhabarkaa laiga hayaa. Laakiin markay dhakhtar private u tagto aan aqoon iyada oo dhibteeda u sheegato, macaamil lama lahayn, Wuu ka dhegeysanaya waxay sheeganaysa. Iyo ilmahuna sidoo kale, ilmahaaga waa oohin badnaa, maalin kastuu iska ooyi jiray, isagoo xanuunayo, dheg xanuunaysuu ooyay. Waxyaabahaasaa laga baqaya, laakiin dhakhaatiirtu carruurtooda waa daweeyaan, laakiin sharciyan waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inuu ehelkiisa uu qof kale, dhakhaatiir kale, laakiin way daweeyaan, dawada usoo gadaan, waa siiyaan, laakiin sida wanaagsan waxaa weeye inuu dhakhtar kale uu ku kalsoon yahay oo reerkiisa u geeyo.
Dawada haddaan wax yar ka taabano, qofka markuu dawada qaato, ma dawadii inuu sii joogto ayaa loo baahan yahay, mise waxay u baahan tahay dawadii markuu ku caafimaadaba in laga joojiyo?
Cabdijabaar, horta maanta depressionkan ka hadlay, xanuunada maanka ku dhacan waa fara badan yihiin.
Aad iyo.
Depressionka waxaan idhaahnaa qofkan markuu fiicnaado, xaalkiisi soo noqdo 4 bilood, 6 bilood, haddii wixii uu dareemaya ay ka tageen, wuu iska joojin karaa dawada, laakiin tartiib tartiib buu u joojinaya. Daawooyinka depressionka loo siiyo oo antidepressionkana waa fara badan yihiin, laakiin xanuuno waxaa jira maanka oo noloshiisao dhan qofka inuu dawada qaato ah. Waxaa ka mid a mid haddaa aan sheegno la yiraha bipolar, laba miiraha. Laba miiruhu marna dhinacaanu tagayaa, marna dhinacaanu tagayaa. Marka in qofku isagu isfahmo, in ehelkiisu fahmaan inuu dawada qaato, dawadana ma joojin karo. Laakiin dawada mararka qaarkood ayaa wax laga bedeli karaa. Markuu depressive noqdo, in dawadii noocan loo badiyo, markuu kaco uu qaylinayo oo kacsan yahin intan loo badiyo, laakiin qofkaas oo kale noloshiisa dawada waa qaadanaya. Xanuun waxaa jira family la xiriira. Waxaa laga yaabaa inaa aragteen familo badan oo qof qof waalan ku jiro. Adeer baa waalan, awoowa waali lagu sheegay, wiil baa waashay, ama xagga ree abtiga tahay, habaryar baa waalnayd, gabar kalaa waalatay, wiil kalaa waalay, iyayaa waalnayd. Marka xanuun waxaa jira la yiraha schizophrenia oo waalida dhabtaa ah. Boqolkiiba waxaa la yirahdaa bilo aadanka 1% qof ayaa qaba. Soomaalidu dad kale ma uga badan yihiin? Umalayn ma in uga badan yihiin. Laakiin waxaad arkaysaa family laba qof xiran tahay, saddex qof xiran yahay, ama taariikhda marka lagaaga sheekeeyo, awowgey waaliba u dhintay, iyada waaliba u dhintay. Dadka noocaasa dawada waa inay noloshooda dhan qaataan, ma joojin karaan. Waa laga yaabaa marmar uu caadi noqdo in la yiraahdo bal ayaan fasax qaado oo fiiri, laakiin xanuunkii baa qabtaaye, haddaa wax dareento waa lagu soo noqdaa. Ayaga iyo kuwa bipolarka qaba iyo kuwa xanuunada waaweynka qaba oo dhan, wax trigger la yiraahdo, wixii keenayo kicinaya in laga ilaaliyaa muhiim. Qofka kan inuu haddii xanuunkan lagu ogyahay, for example, qof bipolar qabay oo xaalkiisu fiicnaa oo ayaamahan daawo qaadanayn ayaa waxaa loo soo sheegay qof ehelkaa u dhintay, ama kay wada joogeen bay isku dhaceen, ama businesskii baa khasaaray. Isla markaa maskaxdaada waa inay soo gashaa o war Cali xanuunadaasuu qabi jira, tii meeshiibuu aadayaa, dawadii hala soo raadsho, waa dawadii hore laga bilaabaa. Kan schizophreniada qaba, hadduu ayaam fiicnaaday oo lagu ogaa xanuunka oo ayaamahan dawadii uu nasasho ka qaatay, oo uu yiraahdo ayaamahan ma seexan, ama qaad cunay, ama khamri cabay, ama duruuf adag ay qabsatay, xanuunka isla marka waa soo noqonaya. Marka dadkaa dawada ma joojin karaan. Marka guud ahaan xanuunada maanka ku dhaca qaar baan dawo u baahnayn, waxay u baahan yihiin waxaa la yirahdaa counsel, kaniiniga uusan waxba u qabanayn, in lala hadlo, xaaladooda wax laga bedelo u baahan. Marka insha Allah mar kale aan tataaban doona haddii Ilahay.
Insha Allah. Intaanan ka bixin, waxaa su-aashaada igaga soo dhexbaxday oo ah xanuunkan depressionka ah mala kala dhaxlaa?
Waa su-aal muhiim ah. Waxa maya iyo haa baan ku dhihi karaa. Maya waa ku dhahayaa oo qof kastoo depression qaba caruurtiisu depression baa ku dhacaya khasab ma ah, laakiin qofku wuxuu dhaxli karaa u nuglaanshaha. Familkaas waxay u nugul yihiin inuu depression ku dhaco haddii duruuftaasu timaado, haddii duruuftaas ay timaado. Marka familo waxaa jira u nugul depressionka, laakiin waa inay timaadaa duruufyahan ka sheekeynayna. Marka laakiin kuma jiro xanuunada la leeyahay reerkaas gabar baa waa depression uga dhace.
Ka fogaada ma aha.
Gabagabadii gunaanadkan kulley ku dhownahay, waxaa dhici karta qof maantadan xanuunka depressionka qabo inaad la kulanto, adigana aad dhakhtarna ahayn, xanuunadii ama astaamihiin aad ku aragtay, see ula tacaali kartaa? Maxaase kaala gudboon inaad yani u qabato qofkaas?
Messagekaas waa message fiican aan runtii aan leeyahay bulshadeena Soomaaliyeed intaan laisla gaarinba daweyn iyo wax kale. Depression keliyana maaha, waa xanuunada maanka ku dhaco oo dhan. Waxa weye qof ehelkaaga hadduu xanuunsan yahay oo dee xanuunada kale isagii baa hadlayo, dhibtiisa sheeganaya, war lugtaan way xanuunaysaa, dhiig baa iga socda, dhawo waa qaylinaya, isagii baa sheeganaya dhibtiisa. Laakiin xanuunadan maanka oo qofkii ama si qalada u hadlayo ama adigu aadan fahmayn, markuu yirahdo waa murugeysno, walwal baa aadan isfahmayn, inaan bulsho ahaan horta qofka aan dhegeysano oo ka dhegeysano. Hadduu markii hore waa hore sheegan jiray iyo hadday ku cusub tahayba, qofkii isaga og wuxuu dareemaya inaad ka dhegeysatid. Dhegeysigu daweyntuu ka mid yahay. Ii war, see tahay? Haye, meeqaa dareemaysay? Maxaa is leedahay way kuu keeneen? Maxaa is leedahay waan samayn karnaa? Qofkii wuxuu dareemayaa inaad dhegeysanaysid oo dan ka leedahay oo waxaynaysid. Qodobka ku xiga waxaa weeye adiga laftigaagu inaad wixii aad inaadan ku ceebeyn. Ceebeyntu waa wax dhaqankeena ka mida, gaar ahaan xanuunada maanka. Hebelwaal, heblahay qayliso, qofkan iimaankiisa daciifa, Ilaahay kuma kalsoona, nimcada Ilaahay siya uma jeedo. Hadda sheekadii aan ku bilownay oo gabadhii iyadoo uur leh uu ku dhacay depressionku oo ina u keentay hormoon jirkeedoo isbedelay, kiisasaan arkay baa jira oo dadkii ehelka ay leeyihiin gabadha tan waa qof waalan, wax ka ilmaha Ilaahay siiyey, odageedii waa kan, bal fiil ilmaha quruxdiisa arag, maxaa ka maqan? Hadda adaan fahmin waxa iyadu sheeganayso waa wax jira. Marka inaad dhegeysatid qofkaas oo dhegta u laalaadisoo tiraahda haye, maxaa dareemaysaa? Say tahay? Maxaa u malaynaysa inay kuu keeneen? Maxaynu samaynaa? Inaadan ku ceebayn. Dhaqankeena waxaa kamid a xanuunada maanka waa la isku ceebaya, inaan qofkii lagu ceebayn. In aada u raadisid cid taqaana wixii haddaad adigu waxba ka garanayn. Haddii xitaa aad u aragtid qofkan inuu isleedahay waxba kama khaldane, isagaa maaragtay iska sheeganaya, bal inaad cid u geyso, cid kale ay kula aragto oo lagula fiirsho waa wax muhiima. Marka bulshadeenna waxyaabaha aada iyo aada iyo aada nooga khaldan bay ka mid tahay xanuunada maanka inaan laysku ceebeyn. Qofna ma doorto xanuunka. Xanuunada maanka waxay la mid yihiin xanuunada kaloo jir ku dhaca. Sida dheg kugu xanuunto ayaa depression kugu dhici karaa, sida caloosha lagaaga qabto ayaa anxiety kugu dhici kartaa. Kuwo badan aynu maanta ka sheekeyn oo haddaan aan dabcan inaan ka sheekeyno bulshadeenu la yaabaysaa jira oo xanuunada maanka ka mid ah. Waxaa ka mid ah dad cuntada ka carara oo isu arka qofka kanu inuu buuran yahay, laakiin caata naftu ka dhacayso. Dad waxaa ka mid ah xanuunada waswaaska, shakiga. Isma diidayaan qaabka diinta u daweyso iyo qaabka dhakhaatiirta u daweyso, isma diidayaan, laakiin xanuunada shakigu waa wax jira. Xagga diinta waxaan ku naqaanaa shakiga cibaadada la xiriira, laakiin shaki waxaa jira fayadhowrka la xiriira. Qof waxaa jira maanta o dhan gacantiisa dhaqaya, hadda waa gaal, ma weeseysanayo, Ilaahayna ma rumaysna, laakiin gacantuu dhaquu ku celinaya, maanta o dhan wuu dhaqaya. Albaabkanuu hadda uu xiray oo ka dhaqaaqay buu markuu sii jeedsado buu leeyahay maya, albaabka maada xirin. Waxay ku qaadanaysaa 10 jeer, 20 jeer. Waxaa ka mid ah xanuunada maanka oo dadka ku dhaca qofkii oo si dhaba u waasho oo hadal maqlayo oo dad la sheekeysanayo oo laleeyahay Cabdi Jabbaar doqon baa tahay, saanaad yeeshay, waad maqlaysid. Mararka qaarkood qof kula hadlaya ma taqaanid, marna waa taqaanaa. That's why dadka xanuunada maanka oo culus qaba ee u dagaalamaan, leanna wuxuu maqlayaa qof la dagaalamaya ama wuxuu fahmaya bulshadan la joogo oo caayis. Marka waa mawduucyo badan oo u baahan xilliyo gaara inaan ka hadalno, laakiin bulshadu waa inaysan xanuunada isku ceebeyn, waa in qofka lasoo dhaweeyo, waa in qofka loo naxariisto. Dadka xanuunada maanka qaba waa dadka bulshada ugu liita, sidaa hadda mawduuca ka dhigtay, khayr Allah ku siiye. Waa xanuuno qarsoon, in English taboo baa la yirahda. Waa wax Waana qarsoon yihiin, markii la ogaadana lagama hadlo. Waxaad arkaysaa reer cunug uu depression ka qabo. Depression haddii xalka la helo ama la fahmo waa xanuun sahlan, laakiin markay kuu sheegayaan waxay leeyihiin ree hebel cunugii hebel ahaa saasaa depression wax la dhahaa lagu sheegay. Laakiin haddii uu hepatitis lagu sheego ama lagu sheego wadnihiisa inuusan shaqeyn, waniga kor baa loo dhahaya. Marka waa cuqdad aan ka qabno xanuunadaas. Cuqdadaasna Allah naga saaro, waa in layska saaro, waa in laga hadlo. Sidaanoo kale hadda maanta ku hadlayn, haddii aada looga hadlo bulshadu waa fahmaysaa, waana xalkana waa la helaya insha Allahu tacaala.
Caruurta haddaan dib ugu laabano, da-duu ku dhacaa maantadan? Ilan waxaan sheegnay dhalinyarta oo drugska ama maxaa la yidhahdaa maandooriyaha isticmaalaan, ama dadka waaweyn oo maxaa la yidhahdaa la tacaalaya xanuunada sariirta jiifo. Caruurta waxay leeyihiin point muhiim ay leeyihiin. Da-duu ku dhacaa, sideese loola tacaalaa cunugan depressionka qabo ama waxbarashadii ku liito, ama kaba soo qaadba waalidkii inuu dhaho damiinaa tahay?
Horta maanta depression keliyaan ka hadlaynaa, laakiin haddaan ka hadlayno xanuunada maanka oo caruurta ku dhaca way badan yihiin. Qaar baa ku dhasha xanuun maanka oo caqligooda sun maaragta si yihiin. Xanuunadan hadda bulshadeenu aada u maqlaan, laakiin xanuun looma yaqaano, waxaa la yaqaanaa xaalad nolosha, autism iyo ADHD da iyo mararka qaarkood marka cunugii isagoo yar ama cunug kaste depressionku wuu ku dhici karaa. Haddaan gadaal u noqono waxyaabaha keenaya, haddii cunuga kan isagoo 10 jira oo maalin kasta arko hooyo aabbo isdilaya ama aabbo hooyo dilaya ama wax lagu sameeyey, wax trauma lagu sameeyey, hortiisa wax lagu dilay, gabar beed waa la faraxumeeyey, maandooriyaa la siiyo, guriga yaallo waxbuu cunay, wax alla wixii keeni karay way keeni karaa cunuga dhalinyarada. Laakiin mid baa u baahan inaan xoogaa aan ku adkayno. Cunugu marka weli gabarba markay da-da teenska la yirahdo, teenage-ka gaaraan, dhowr iyo toban jirka ah, maadaama jirkoodu isbedelayo, waxa isbedelayana ay yihiin hormoono awal uusan aqoono jirka yeelanayo oo hadda bilaamayo. Gabadhii naasihii baa soo baxaya, caadaa ku dhacaysa, wiilkii garkii baa soo baxaya, xubnihii tarankaa koraya. Waxaas waxa la socdaya waa hormoon jirkoo isbedelaya. Waa xiliyaday u nugul yihiin inay xanuunada depression ku dhaco. Taas waxaa la socota responsibility u bilaabanaysa qofkan, mas-uuliyad. Waalidka markuu la hadlay, "Waryaa, 18 baa jirta, nin weyn baa tahay, weliba waxaad rabtaa sidii cunug yar in lagula dhaqmo." Marka mas-uuliyadda hadduusan ka bixi karin oosan u bislayn, waxaa imaanaysa fakar, hurdo xumo. Hadda xilligan lagu jirana social mediadu laftigeedu qeyb weyn buu ka qaatay. Cunugii wuxuu arkaya culimo lamid ahaa oo meel gaaray, ama isticmaalkan waxaanu aada u badsaday ayaa laftigooda u keeni karaa. Marka da-da u badan haddaad ahaan weydiiso xanuunadaas depressionka, anxiety ku dhacaan, waa da-da teeniska ilaa 20-ka iyo 24-ta, 15, 16, 17 ilaa 24-ta. Waa da-da qofkii uu caruurnimadiina ka baxayo, qofkii weynaana uusan si buuxda u gaarin. Waxbarashadii waa marka u horeyso oo welwelka waxbarashadii ka imaanayo. Cunugan dugsi saruu ku xumaaday ama dugsi saruu ka baxay, jaamacaddii buusan helin, isagii waa dadaalayaa, gurigii waxaa laga yaabaa inuusan ma garanaysaa ka helin caawin, fahamkiisa inuu yar yahay, laakiin weli aysan dadku la noolaa ama waalid ama adeer ama abti aysan iyagu fahmin isaga ninkan wuxuu awooday inay intaa tahay ama gabadhan waxay awooday intaa tahay. La leeyahay inuu jaamacad gashay ahayd, hebel hebel waa galeen, de hebel iyo hebel Ilaahay maskax noocuu siiyey, isagana maskax kaloo nooca Ilaahay siiyey, hebel iyo hebel bay-aad kale kusoo koreen, isagu bay-aad kale kusoo koray. Marka da-daas ah dhowr iyo toban jirka ilaa dhowr iyo labaatan jirka waa da-da ugu badan oo qofku uu ku dhici karo xanuunada maanka, weliba kuwa moodka la xiriira, depressionka, anxiety ay ugu badan yihiin.
Doctor, inta badan waxaa aragnaa ama bulshadeena ku badan gabdhaha yaraanta lagu guuriyaa ayagoonan weli qaangaarin ama qaangaarayba ama ninka aysan rabin. Gabdho badana waxaa arkaysaa waa shay dharka tuurtay. Gabdho waxaad arkaysaa silsilada ku xiran oo derbiyada lagu xiray, guriga dhex joogaan. Qaabkee loola tacaali karaa maankoodana ayagoo joogin? Maxaa tala ahaan siin lahayd ayagana?
Marka su-aasha si kale haddaan u dhigno Waxaa weeye, horta meelaan rabay baa ila aaday.
Guurka qasabka ah. Si fiican.
Ana aada u rabay.
Meelaa rabay roob igu daayo waay.
Meelaan rabay roob kugu daayo. Waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa moogta waxyaabaha bulshadeena ka sixi karno. Anu bulshada Soomaalaan nahay, Ilaaha naga dhaliyay, dad fiican baa nahay, laakiin waxyaabaha mawduucaas naga khaldan ayaa waxaa ka mid ah xanuunadan maanku wiili gabar bay ku dhici karaan. Sida hadda su-aasha inta ka horeysa oo ahayd, da-da ay ugu badan yihiin waa da-da qofku dhalinyaro yahay. Xanuuno maankoo badanoo waxaa jira gaar oo ah haweenka kaga badan ragga. Hadda depressionka oo kale aan ka hadlayn, haddii ragga iyo haweenka laisbar dhigo, haweenkay ku badan yihiin, gabdhaha way ku badan yihiin. In wiil duruuf qabsato iyo in wiil duruuf qabsato, gabar duruuf qabsato, dhaqankeena iyo Soomaalida sida hadda aan nahay, gabdhahay ku badan tahay. Gabdhaha pressure gaaraa la saaraa, mas-uuliyad gaaraa la saaraa. Alxamdulilah, hadda waa kasoo kabanaynaa, laakiin waxyaabihii hore nooga khaldanaa waxay kamid ahayd gabadhu inay noqoto qofta shaqada guriga qabata. Waayadii dambe waxbarashada waa la geyn jiray, laakiin culays gaar ah ayaa gabadha haystay. Tan guurku aad ka sheekaysay, markay saa fooda u qaadaba in la yiraahdo in lagu guursadaa rabtaa, inaad guursataa fiican, ama in loo diido mid iyadu rabto la timid. Guurku waxyaabaha dhibta keenay kamid tahay oo stresska u keena, hadduu qofku ama lagu khasbo ama wuxuu rabay loo diiday oo aan wixii qofkii laga qancin. Ha khaldanaado ama ha saxnaado, qofku hadduu qof ka helo oo noloshiisa uu jeclaado inuu qofkaa la qeybsado, waxba kasoo qaadanaa wuuba khaldan yahayba, qofka u socdo qof fiican ma aha, laakiin inay noloshiisa iyo maankiisa wax ka bedelayso isweydiin ma leh. Marka qofkaas si bini-aadminimo ah oo macquula in loo qanciyo bay ku fiicnaan lahayd, laakiin dhaqanadeena waxaa ka mid ah qofkii inaan si wanaagsan loo qancin, gabadhii in qofkii loo diido, in lagu dhibaateeyo. Wiilashana way ku dhacdaa, laakiin gabdhahay u badanta. Marka aan lahaa meesha rabaa ilaa aade, waxaa weeye su-aal kalaa timaado bulshadeena ka dhexaysa. Wiil iyo gabar baa xanuunsanaya, xanuun weyn oo maankaabaa ku dhacaya, ama ha u keento maandooriyo u qaatay, ama ha u keento duruuf ay la kulmeen, ama ha u keento inay wax familkaa tahay. Xanuunada qaarkood familaa baa xanuunada qaarkood ku badan yihiin. Wiilkii waa lala dadaalayaa, waxaa leeyahay qofkan waxaa ku dhacay wiilkan haddii reer loo dhisi lahaa waa iska degi lahaa. Laakiin waxaana weligay arag gabar la leeyahay gabadhan haddii reer loo dhisi lahaa way degi lahayd. Haddaan arrintaa hoos ugu degno, ma fiican tahay wiil xanuun maankaa ku dhacay oo weli xaalkiisii kacsan yahay in reer loo dhiso? Anigu waxaan odhan lahaa dhakhtar ahaan maya. Guurku waa mas-uuliyad. Qofkaana markuu xanuunkan hayo wax dejiyo u baahan yahay. Marka isagii oo kacsan oo dhibaata hayso ayaad mas-uuliyad u dhiibtay, waxaa tiri reer baan kuu dhisaya, haddii reerka lagu dhisana waa degaya. Taa kale waxaa la weeleysaa maadaama qofkan uusan deganayn, qofka aada usoo xaraysay nolosheeda iyadoo laftigeeda soo dembi lagama gelin, soo kuma habbooneyn qof miir qaba oo fiican oy dooratay, soo kuma habbooneyn qof mas-uul ka noqon kara. Hadda Kenya ma aqaan, laakiin dhowr meelood bay Yurub iyo Turkiya ka dhacday laba qof oo wiilku xanuunadaas qabay. Anuu malihi wiilasha xanuunadaas ku dhacay yaan gabar lagu darin, lakin waxaa le waa lagu daro, in lagu daro reer loo dhiso waa wax fiican, laakiin ha la hubiyo inuu qofkan ka kabtay xanuunkii fiican yahay. Marka dhowr kiis baa dhacay, kiisas badan baa dhacay, wiil gabar inta la isku daray markay meel isla aadeen ama guri isla galeen, xanuunkii kusoo noqday oo wiil gabadhii dilay. Gabdho dagaalamana waa jiraan oo xanuunkii kusoo noqday, laakiin yaa wax dila inta badan? Ma gabdhaha wax dila mise wiilasha? Wiilasha u badan inta badan wax dila. Marka taas waxaan uga jawaabi lahaa, dhalinyarada xanuunku markuu ku dhaco horta hala daweeyo, halala tacaalo. Hadduu qofkii marka fiicnaaday oo bulshadii soo dhexgalay oo xaalkiisu fiican yahay, haloo guuriyo, wax fiican wey guurku. Laakiin isagoo weli wareer ku jiro in loo dhiso Wiilkii gabadhana ha loo dhiso, gabadha laftigeeda ha loo dhiso. Gabar mar xanuunka ku dhacay, ina hebel hebel waaley in la yirahdo, iyadana aan lagu dayin, waa dulmi gabdhaha laga galayo, anise ila tahay. Laakiin waxyaabaha dhaqankeena kolley ka khaldan bay ka mid tahay, insha Allah way saxmaysaa.
Aada weyn, doctor, aad u mahadsan tahay. Gabagabadii gunaanadka, maxaad isdhihi kartaa maanta mawduucan waan ka tagnay ay u baahan yihiin bulshada in lagu dhiirigeliyo u baahan yihiin?
Cabdijabaar, horta waa kaaga mahad celinaya barnaamijyada noocaan oo kale. Aan waxaan is leeyahay, anugu shiikh ma ahi, laakiin culimo waxaana taqaana inay ka hadlaan, in mararka qaarkood culimmada iyo dhakhaatiirta aada isu keentaan, in bulshada laga wacyigeliyo waxyaabaha aysan aqoonta u lahayn. Cilmigan caafimaadku maanku waxyaabaha waxay ka mid yihiin bulshadeenina aada u haya. Haddaa waxaynu sheegin bilowgii xanuunada maanku siday ku yihiin bulshadeena. Adduunka waxay yiraahdaan, WHO da waxay yiraahdeen, wadamada dagaalka ka dhacay sida Soomaaliya oo kale, shantii qofba qof baa xanuun maankaa soo maray. Shantii qofba qof. Hadda afar baynu meeshan ku wada joognaa, qof naga mida laga yaaba maalinu soo maray. Soomaalida way kasii sareysaa, saddexdii qofba bay mareysaa. Saddexdii qofba qof ka mida ayaa xanuunka maanka soo maray. Marka taa waxay kutusaysaa 100kii qof in 33 qof oo ka mid ah ay xanuunada maanku ay ama hadda hayaan ama ku dhaceen ama ay u nugul yihiin. Marka lagamana hadlo, aqoontii way yar tahay xaqiiqatan, isdaweyntii ma badna. Kuwa dibadda jooga oo wadamada ay ka jiraan caawimada noocaasa uma hogaansamaan. Marka in la badsho barnaamijyada noocaan oo aada looga hadlo, inaysan noqon barnaamijyo dhakhaatiirta keliya gaar u ah, in la isfahansiiyo qolooyinka cilaajka iyo ruqya sharciya iyo wax ku daweeya iyo qolooyinka aaminsan conventional medicineka, in qofka kaniini keliya la laqsiiyo ama psychotherapy keliya loo sameeyo, in la isu soo dhaweeyo. Kulli waa shaqeynayaan wax oo dhan. Marka waxaan isleeyahay barnaamijyada noocaan haddii lagu celceliyo, waxaa kasoo baxaysaa wax runtii bulshada wax aada ugu fahanto. Mara waan idinkaga mahad celinaya, aad baa umahadsantihi.
Aada u mahadsantahay sidoo kaleeto waqtigaa quruxda badan ayna siisay. Sidoo kaleeto bulshada waxaan rajeynaya insha Allah in dhammaan Soomaalida luqadda Soomaaliga fahmaysaba inay ka faa'iidi doonaan. Shukran sidoo kaleeto, shukran.